Maasha Allah, caawa khayrkii oo dhan haleeshay. Ilaahayna ha ugu wado, Ilaahayna ha ugu wado. Qaar baa moodaya inay Najma Nashaad ayagu ka khayr badan yihiin. Maya, imika miyaanay xijaabnayn? Maasha Allah, caaway khayr.
Assalaamu calaykum, kasoo dhawaada channelkayga Warda Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay ee aad soo boqoto, subscribe-ta noo saar, weliba like-tana noo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday fanaanada weyn ee Najma Nashaad. Inta aanan Najma Nashaad gudagelin, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Like-tana noo saar, aad baad u mahadsantihiin. Gabadha bartaydiga muuqata magaceeda waxaa la yidhahdaa Najma Nashaad. Waxay dadku ku wada farxeen isbeddelka weyn ee ay samaysay. Isbeddelka weyn ee ay samaysay ayaa noqday mid saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshada, iyadoo weliba dadku siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayeen 24kii saacadood u dambeeyey. Najma Nashaad waa fanaaniinta lagu hadalhaynta badan yahay dhanka fanka, balse waxyaabaha ay samayso iyo fuliyada ay kusoo duubto ayaa noocan oo kale ah, iyadoo weliba noocaa kusoo gasha, iyadoo noocaa kusoo gasho, weliba baraha bulshada soo muujisay jidhkeeda, ayaa mar keliya ta lagu dhex arkay dad badan oo bulshada ku jira oo weliba dhanka diinta u qaabilsan ayaa lagu dhex arkay, iyadoo si qurux badan ay u soo dhaweeyeen, diintana ay ugu soo dhaweeyeen. Dadkeennu diinta aad bay u jecel yihiin, weliba iyagoo diinta ay mar walba dadka ay tahay diintu naxariis. Macnihii dadka fanaaniinta marka mar walba la doonayo in fanka laga soo saaro, dhanka diinta wax looga sheegaa, dhanka diinta la jeclaysiiyaa, sida Najma Nashaad oo kale. Najma Nashaad codkeedu 100% uu cod macaanyi. Haddii bal ka waran sida ay codkeeda ugu halaagsamayso ama ay ugu raaxaysanayso, ay fanka ugu raaxaysanayso, mar walba ay ugu raaxaysato codka ama hadalka Ilaahay, oo weliba ay kumanaanku dhegaystaan. Dadku heesaha way ku taageereen, laakiin Ilaahay haddii uu kugu taageero qur-aankiisa aad qaadayso ama aad akhriyeyso, wax ka qurux badan ma jirto. Markaa fanaanadda waxaan leeyahay, kolley heese badan waad soo qaataa, heese kala duwanna waad soo gudbisaa, baraha bulshadana waa lagaa wada daawadaa. Waxa qurux badan oo quman iyo qaaya leh sidaa quruxda badan leh ee aad fanka mar walba ugu raaxaysanayso, inaad ugu raaxaysato hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay qiime iyo qaaya ayaa uu agteena ka leeyahy innaga. Si qurux badan mar walba inaan hadalka Ilaahay u xusno oo aan u ilaalino. Bal waxaad ila daawataa sida quruxda badan leh ee Najma Nashaad loo soo dhoweeyey markii ay hoolka soo gashay, ee weliba hablaha naxariista, quruxda, deganaanshaha, caqliga iyo mar walba asturnaanshuhu ay ka muuqato ee ay soo dhoweeyey, ee weliba dhabanka ka dhunkanaya, ee laabta gelinaya, ee naxariis tusay. Wallaahi xataa fanka markaad kusoo biiriso si rafaad baad maraysaa, laakiin diintu waa naxariis baad kusoo gelaysaa. Ilaahay naxariis buu tusayaa, Ilaahay ummadduu ku jeclaysiinayaa, Ilaahay ummadduu kuu sakhirayaa. Bal horta ila daawinta aanan waxaasoo dhan idinka hor dhicin sida quruxda badan leh Najma Nashaad ay dumarkaasi u dhunkanayaan ee loo soo dhaweeyey.
Qaar baa moodaya inay Najma Nashaad ayagu ka khayr badan yihiin. Maya, imika miyaanay xijaabnayn? Maasha Allah, caaway khayrkii oo dhan haleeshay. Ilaahayna ha ugu wado, Ilaahayna ha ugu wado. Waa gabadh yar oo qurux badan Najma Nashaad. Ilaahay tii quruxdeeda ku janno tagtay xijaabatay Ilaahay ka yar. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay hablaha inoo soo wada hadeeyo. Way hadaysan yihiin, way tukadaan, waa dad wanaagsan fanaaniintu. Inta yare ka dhimanna Ilaahay ha ugu daro, Ilaahay ha ugu daro. Imisaa dad yacni markay heesahooga ay dhegaystaan ay ku raaxaystaan, soo maaha? Ilaahay mid qur-aanka inoogu raaxaysa Ilaahay inooga yar hablaha.
Toobada khayr ha noogu wada khatimo, toobadeennana Ilaahay naga wada aqbalo. Inama alacmaalu biniyaad baa hore qur-aanka ku jirtay. Annagu niyadeyda waxa ku jira Ilaahay unbaa og. Mar kastaba waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay muxaadarada.
Qaar baa moodaya inay Najma Nashaad ayagu ka khayr badan yihiin. Maya, imika miyaanay xijaabnayn? Maasha Allah, caaway khayrkii oo dhan haleeshay. Ilaahayna ha ugu wado, Ilaahayna ha ugu wado. Waa gabadh yar oo qurux badan Najma Nashaad. Ilaahay tii quruxdeeda ku janno tagtay xijaabatay Ilaahay ka yar. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay hablaha inoo soo wada hadeeyo. Way hadaysan yihiin, way tukadaan, waa dad wanaagsan fanaaniintu. Inta yare ka dhimanna Ilaahay ha ugu daro, Ilaahay ha ugu daro. Imisaa dad yacni markay heesahooga ay dhegaystaan ay ku raaxaystaan, soo maaha?
Ilaahay mid Qur-aanka inoogu raaxisay Ilaahay inooga yeelo hablaha.
Waad ila soo daawatay sida quruxda badan leh ee Najma Nashaad loo soo dhaweynayo. Najma Nashaad si quman oo qaayale oo qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey. 100% dadku badankoodu way ka wada heleen. Sida quman ee quruxda badan leh ee qaayaha leh ee loo soo dhaweeyey ayaan aada uga helay. Wallaahi dumarkeena Soomaaliyeed aad iyo aad baynu diinta u jecel yihiin, si naxariis leh ayay kuu soo dhaweynayaan. Anigaaba ka helay sida Najma Nashaad loo soo dhaweynayo ee weliba loo dhunkanayo ee weliba diinta loo soo jacaylka diinta la tusayo, naxariista diinta la tusayo. Najma Nashaad waxaa yeeshay dumar 100% wanaagsan. Ilaahay hadaayey. Waxaan leeyahay fanaaniin fara badan inay dariiqa Najma Nashaad ay qaadeen inay ka daba qaadaan oo ay iskaga soo baxaan fanka xum ee caliyada ee dembi iyo fusuq iyo xumaan u horseedaya. Waayo fanku sidiisuba wax allaale wax micno leeyahay ma jirto. Gabadha fankay qaadaysaa, heestii intaasoo qof baa dhegeysanaysaa oo intaasoo kunoo qof baa daawanaya heestii, dembi bay ka shaqaysanaysaa. Laakiin hadalkii Ilaahay marka ay qaato ee ay hadalkii Ilaahay ku raaxaysanayso, kow waxay ka helaysaa deganaansho, qalbi saafinimo, naxariis, dulqaad iyo waxyaabo aanay dadku wada dareemayn. Hadalka Ilaahay qofku markuu joogteeyo ee uu si fiican u akhriyo, dadkeennu iska daayay, Ilaahay baa odhanay addoonkaygii bal siduu ugu raaxaysanaya hadalkayga eeg. Macni Ilaahay baaba mar walba naxariis badan iyo kalgacal badan ku tusaya. Ilaahay mar walba waa qafuururaxiim. Heesihii iyo wixii ay soo qaadayso dhan haddii Ilaahay si niyada ay uga tuugto ama ay uga barido, Ilaahay waxaasoo dhan ka masaxaya. Wuu awoodaa. Ilaahay waa naxariis badane, waa cafis badane, waa dulqaad badane. Ilaahay cid la barbar dhigi karaa ma jirto. Ilaahay cid la barbar dhigi karaa ma jirto. Maanta aniga Ilaahay wuxuu ii qabto bini-aadanimo qaban karo. Si kasta oo uu iskugu dayo, Ilaahay wuxuu ii qaban karo bini-aadanimo qaban karo. Caafimaad baan haystaa, waan haystaa, waan shaqaystaa, waan cunaa, waan cabbaa, meeshan doonaya ka dhacaa, ciddaan doonayaan u tagaa. Laakiin maanta qof bini-aadana intuu lacag ku siin maayo, caafimaad ku siin maayo, xorriyad ku siin maayo. Laakiin Ilaahay xorriyad buu siiyey, waxaan doonay taasaa kaga imanayaa. Bal waxaad ila daawataa sida quruxda badan leh ee Najma Nashaad soo dhoweynteeda kabacdi markay hoolka fadhiisato, sida quman ee gabadhaasi ay diinta ugu sharaxayso ee ay dumarka kale la fahansiinayso ila daawo.
Maasha Allah, caawa khayrkii oo dhan haleeshay. Ilaahayna ha ugu wado, Ilaahayna ha ugu wado. Waa gabadh yar oo qurux badan, Najma Nashaad. Ilaahay tii quruxdeeda ku jannada intay xijaabatay Ilaahay ka yeelo. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay hablaha inoo soo wada habeeyo. Way habaysan yihiin, way tukadaan, waa dad wanaagsan fanaaniintu inta.
Waad ila soo daawatay. Wallaahi anaaba ka helay sida quruxda badan leh ee qaayaha leh ee ay weliba diinta ugu sharaxayso. Waxaan leeyahay fanaaniinta kale, diintu waa naxariis, waa deganaansho, iskaga soo baxa waxyaabaad ku jirtaan. Taasa kaga imanayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.